Waa hagaag, waxaanu joognaa xafladda dhexdhigga qasriga suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed, oo laga dhagax dhigay maanta magaalada Hargeysa. Shirkadda Sun Property oo iyadu qasrigan hirgelinaysa islamarkaana dhismaheeda ku guulaysatay mashruucani ayaa halkani ka dhisi doonta. Khaalid, soo dhowow, waa maamulaha guud ee shirkadda. Khaalid, bal waxaad nooga warantaa guud ahaan sida uu u dhacayo ama sida loo dhisayo qasrigan suldaanka.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saan horeba u sheegay, qasrigan waxaan dhagax dhignay maanta. Waxaana uu ka kooban yahay laba dabaqoo isisaar ah oo ah guriga qasriga suldaanka guud ee Somaliland iyo xaruntii dhaqanka iyo golihii shirarka oo 200 oo qof qaadaya, xafiisyadii suldaanka iyo saldanada Somaliland. Marka runtii waa guri taariikhiya maanta ay shirkadduna ku guulaysatay. Waan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanan rajaynaynaa sidaad u arkaysaan quruxda badan leh inaan u soo dhisnay insha Allahu tacaala. Buqacaddu ku yaalla waa masallaha, masallahaas oo ah dhul wanaagsan oo siman, marka xaafad magaalada dhexdeeda ku taalana ah.
Waxaa la isweydiinayaa gurigani dee saan arkayna waa guriga aadka u weyn ee quruxda badan, dhaqaale intee leeg baad ka shirkad ahaan ku dhisaysaan?
Dhaqaalo gurigan ku baxayaa horena waan u sheegay, waa lacag ku dhowaad 300,000 oo dollar. Waxaanu soconaya muddo 9 bilood insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Inta badan qasriyada noocan oo kalea waxaa la dhahdaa dadka qaar faallooyinka ilaa xalay baraha bulshada gurigani qabsaday, guri carabeed buu eeg yahay, dhaqankii Soomaalida kama muuqdo. Taasoo kale maxaad kaga tala gashay?
Kama maqna dhaqankii Soomaalida, waayo waxaa buu leeyahay meel loo dhigo kaydkii dhaqanka Soomaalida insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay aqal Soomaaliyadeenii dhisayn u ah oo ku dhex yaalla, laakiin maadaama carab dhaqan wadaagno, dusha sare waxaad moodaa inuu u eg yahay guryahii Carabta, laakiin dhaqankeenina kama marna insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad u mahadsan.
Adikaa mudan.